Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna wasiirka gaashaandhigga, wasiirka hore ee difaaca, dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa inaan nin weyn oo Soomaaliya ka baxay, qiimo iyo qaayo ku leh, ee u soo shaqeeyey in ka badan 50 sano u adeegaya shacabka Soomaaliya, inaan xusno. Markii laga hadlayo Maxamed Cusmaan Jawaari, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin usoo halgamay dalka iyo dadka, wuxuu ahaa nin qiimo badan ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed. Taasaa waxaa keentay Soomaaliya meel kasto ay joogaan geyga Soomaaliya inay taabato geeridii Maxamed Cusmaan Jawaari. Qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qoyska uu ka dhashay reer Jawaari waxaan ugu tacsiyeynayaa geeridii xanuunka badneed ee ku timid Gudoomiye Jawaari. Waxaan Ilaahay ugu tuugayaa inuu Ilaahay Jannatul Firdowsun uu ka waraabiyo. Kelmaddii uu shiiqa dhahayay oo ahayd qofkii shacabka u adeego ayaa la xusi doonaa. Marka waxaa leeyahay madaxda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa hadda ku fadhiyo kursiga, waa tan ugu faa'iido badan waxaa weeye in loo adeego shacabka Soomaaliyeed si lagu xuso, si maalinkay timaado ajashaada ay u noqoto macnaha geeridaada geeri taabatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan Ilaahay ugu tugayaa Gudoomiye Jawaari oo ahaa runtii nin aad u qiimo badan, ahaa runtii nin aana kelmad aana ku cabiri karin inay jirin macnaa taariikhdiisa iyo qiimihiisa uu ku lahaa dadka Soomaaliyeed, inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, annagana samir iimaan naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.